Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta Somaliland oo hortagay golaha guurtida ayaa waxa uu sheegay in hawada Somaliland aan lagu wareejinin Soomaaliya. Boqore Axmed Cabdi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Guddida joogtada golaha guurtada Somaliland ayaa waxay subaxii saaka u yeedheen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Injineer Cabdulaahi Abubakar Cismaan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Sahal Maxamed Jaamac. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta guud ee golaha guurtada Somaliland ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida joogtada golaha guurtada Somaliland, Siciid Cabdulaahi Yasir, islamarkaasina wasiirka ka dalbaday inuu faahfaahin dheeraada ka siiyo waxyaabaha ay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku qarankani u qabato iyo wixii u qabsoomay joogay.
Haddii aad naga soo ajiibtay oo aad timi, waana ku mahad celinaynaa. Runtii waa arrin rotiin ahaan jiray haddii qoraale in warka la kala helo, ummadda warbixin la siiyo xaalaadka kolba halku maraayo, xaalaadka howlaha wasaaradda, xaalaadka wadooyinka, gaadiidka, waa waxyaabaha saameynta oo aada iyo aad oo cid walba saameeya, cid walba su-aal ka qabto. Runtii anagoo ogsoon inaad dhowr jeer warbixin ka bixisay, siiba wadooyinka iyo waxaas ama gaadiidkaba ha noqotay, aada warbixin ka bixisay, haddana annaguna waxaanu jeclaysanay inaanu bal warbixinta wax ka helo. Annaga kaaga fara dhuudhuuban, idinku wasiiraad tihiin oo ciidan iyo waxbaa idin hortaagan, annaga laakiin meel walba waxbaa nalagu weydiinaya, war ka warrama, maxaa dhacay? Marka inaanu warkaana idinka qaadno, aanu saxaafaddana loo mariyo ummadda wixii horumar iyo wadooyin iyo gaadiid intaba jira. Dabcan waa wax iska caadiya, wax gaar oo aanu muxuu ahaa leenahay waxaas weeye, laakiin waa tii rotiinka ahayd ama sanadkii ama kalfadhigii kodba la kala war qaadan jiray. Marka sacaad wasiir, adoo mahadsan, kusoo dhawow.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Injineer Cabdulaahi Abubakar Cismaan, oo sidoo kale faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay, isagoo xusay inay dardargeliyeen wadada isku xidha magaalada Burco iyo Ceerigaabo. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in 2019-ka ay bilaabayaan Berbera Corridor oo ah wadadii isku xidhaysay magaala ganacsiyeedka Togwajaale iyo magaalada Berbera. Cabdulaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Golaha gurtida, waan idin salaamaya dhammaantiinba. Halkan kale waxaan ku socnaa aniga iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaan doonaya marka hore warbixin guud inaan idin siiyo. Sidaad ogtihiin, wasaaraddu waa wasaarad cusub bay ahayd oo ku cusub wasaaradaha Somaliland. Wasaaradda gaadiidka waxaan rajeynaya waa markii koowaad ee ay Somaliland 27-ka sannadood ay wasaaradda gaadiid yeelato. Marka inta badan waxaan ka shaqeynaa waa kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa soo hoos gelaysa waddooyinkii, waxaa hoos imanaysa airboodadii oo dhismayaashoodii, waxaa imanayd dekedihii qayb ka mid ah inaynu insha Allah samayn doono. Marka iminka waxaan anagu gacanta ku haynaa mashruuca ugu ballaaran Somaliland ka socda xagga horumarinta, waa mashruuca Burco Ceerigaabo Road amba waddada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo. Alxamdulilah, muddo 7 bilood iyadoo shaqada waktigii campaignka iyo sixir bararadii, muddada 7 bilood iyadoon laga shaqeyn waddadaasaanu ayaanu anagu xafiis ka nimid. Waxaanu ku guuleysanay inaanu markii ugu horreysayba awoodda saarno inaanu mashruuca dhaqaajino, Berbera Corridor ay uu bilaabmo oo si rasmi ah uu bilaabmo insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Taasoon isleeyahay waxay hoos u dhigi doontaa shilalka, sidoo kalena waxay sare u qaadi doontaa dhaqaalaheena.
Dhankooda mudanayaasha guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland ayaa iyaguna sidoo kale su-aale la boobay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaanay su-aalahaasi u dhaceen sida tan.
Laakiin shil baa dhacay Booyadii daamurka waa tii gubatay, cid ma loo hayaa iyo cid gubtay midna taa?
Ugu dambayn waxaa su-aalahaasi si waafiya uga jawaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Injineer Cabdulaahi Abokor Cismaan. Jawaabihiisii ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Runtii baadhis baa lagu hayaa. Duruuftan Ceerigaabunba Ceelafweynun baa saameynayadana ku yeelatay, laakiin waxaanu amarnay in la baadho. Wax kastoo dhaca wuxuu dhici karaa si uu kasa ama si, ma garanaysaa, dee iska natural ah, laakiin rajadeedu waxaanu anagu aaminsannahay baadhistayadii hore in macnihii nidaam farsamo ay meeshaasi u gubatay.
Siciid Cabdilaahi Yasir, guddoomiyaha guddida joogtada Golaha Guurtida ee Somaliland, ayaa uga mahad celiyey wakhtigiisa qaaliga ee u soo huray mudanayaasha guddida joogtada Golaha Guurtida ee Somaliland wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.